Falanqeeyaal badan ayaa saadaaliyey duulaanka militariga Ruushka ee Ukraine uu daah rogi doono in uu xumeynayo xiriirka NATO iyo Turkiga ama xiriirka Ruushka iyo Turkiga, balse Turkiga wuxuu u muuqday in tani uu ka badbaaday. Ankara waxay qaadatay laba hab oo ku saabsan xiisadda Ukraine, iyadoo u mareysa dhaqdhaqaaqyo oo labadaba ka farxinaya, iyada oo qaadatay in Turkiga ay ka dhigto mid halbowle u ah Ruushka, iyada oo aan raacin cunaqabateynta xulafadeed ee dalka Ruushka. Turkiga waxa uu iska dhigayaa sida madal kale tallaabooyin awood leh, iyadoo Ankara ay ka hortimid xisaab celinta militari ee Ruushka, iyadoo siinaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ukraine. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale isku dayaya in uu kor u qaado rajada iskaashi qotada dheer ee Ruushka, maadaama dhaqaalaha waddanka uu curyaaminayo cunaqabateynta reer galbeedka. Xiisadda Ukraine ayaa hubaal ah inay wax ka beddesho xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa laga yaabaa in hab la mid ah uu uga hortago Erdogan laba ciyaarood oo uu sameeyey qorshihiisa ciyaarta markii diyaarad Ruushku leeyahay uu Turkiga soo riday 2015-kii, isaga oo sugaya wakhtiga ku habboon ee uu ka aargudanayo. Balse Ruushku wuxuu isku dayayaa in uu ka faa'iidaysto Turkiga habnololeedka dhaqaalaha ee Ruushka ee go'doonsan, iyada oo ay saaran tahay cunaqabateyn reer galbeedka ah. Habkani oo sidoo kale Erdogan si dhib yar ah u damaanad qaadaya ciyaarta badbaadada u ah Ankara oo ay ku jiraan Suuriya iyo Liibiya. Go'aanka Ankara ee ah in ay xirto marinada isku xira Badda Madow iyo badda Mediterranean-ka iyadoo la isticmaalayo heshiiskii 1936-kii. Habkani Turkiga waxa uu ku kasbaday ammaanta Washington iyo caasimadaha kale ee reer galbeedka. Go'aankan ayaa ku yimid dalab ka yimid Kiev xiritaanka maraakiibta dagaalka ee Ruushka ee ku sugan Badda Madow, waxaana go'aankan uu yahay mid lagu wiiqayo joogitaanka ciidamada Ruushka ee Suuriya. Hase yeeshee Moscow waxay sii wadaa inay taageerto ciidamadeeda ee howlgalka ka wada Suuriya koonfurta Idlib. Inkastoo tallaabadani si weyn loogu fasiray inay tahay isha suurtagalka ah ee muranka u dhexeeya Ankara iyo Moscow, Axdiga Montreux ayaa weli ah dukumiinti muhiim ah oo si wax ku ool ah u xadidaya gelitaanka ciidamada badda ee NATO iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka Badda Madow inta lagu guda jiro xiisadan. Haddaba go'aanka Montreux ee Ankara uma badna in uu ka caraysiiyo Ruushka. Intaasi waxaa dheer, qodobada heshiiskaasi ee Ankara ku baaqday in lagu xiro marinkaasi waxaa lagu daray heshiiskii 1936-kii taageerada Ruushka dartii. Qodobka muhiimka ah ee ay isku hayaan Turkiga iyo Ruushka ee ku saabsan Ukraine waa taageerada militari ee Turkiga uu siiyo waddanka horey uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti, inkastoo weli la caddeyn heerka waxtarka diyaaradaha dagaalka ee Turkiga Bayraktar ee Ukraine. Kiev waxa ay ammaantay guusha Bayraktar, taas oo sii kordhisay muranka. Kiev ayaa hoosta ka xariiqday guusha ay gaareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga inay tahay iskudayga Ukraine ay ku dooneysay in ay Turkiga ku qaadato garab firfircoon oo taageersan Ukraine dagaalka, iyadoo Erdogan uu doonayo in uu ku rinjiyeeyo mowqifka Ankara inuu yahay mid dhexdhexaadnimo ah. Hadalladaasi ka soo baxay dhanka Ukraine ayaa carqaladeynaya. Maalintii afaraad ee duulaanka, safaaradda Ukraine ee Ankara ayaa soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegtay inay tahay diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu leeyahay oo iska caabiyey ciidamada Ruushka. Safaaradda ayaa sii dheereysatay iyadoo barteeda Twitterka ku qortay in 34 askari oo Turkiga lagu dilay Idlib 2020-kii duqeyn Ruushka ah oo ay ka aarguteen diyaaradaha droniska ee Turkiga. Twitterkani ee kicinta ahaa ayaa markii dambe la tirtiray. 2dii Maarso, wasiirka difaaca Ukraine ayaa sidoo kale ka hor yimid hadallada dhexdhexaadka Ankara, wuxuuna sheegay in dalkiisa lagu wado inuu helo dufcad labaad oo ah diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Laakiin warbaahinta Turkiga oo ka jawaabaysa ayaa ku eedeysay Kiev in uu si nidaamsan u doonayo in uu iska horkeeno Turkiga iyo Ruushka, iyagoo ku andacoonaya in Ukraine isku dayday in Turkiga ku lug yeesho dagaalkani iyadoo loo marayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Wariye caan ah oo taageera dowladda ayaa ku qoray Twitterka: "Tani waa shar." Murankani ayaa ku qasbay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Turkiga in uu soo dhex galo. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Bayraktar ayaa horey u ahaa qalab wax ku ool ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga. Waraysi gaar ah oo uu siiyey jariiradda Al-Monitor bishii Janawari, korneel u dhashay Ukraine ayaa sheegay in dalkiisa uu bixiyey 60 milyan oo dollar dufcadii ugu horeysay ee lix diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo ay iibsatay Ukraine kana iibsatay Turkiga sanadkii 2018-kii, waxaana Turkiga ay ka dhintay 60% qiimaha lix kale oo ay heshay dalka Ukraine 2019-kii. Valery oo ah taliyaha guud ee ciidamada waddanka Ukraine waxa uu sheegay bishii Disembar in dalkiisa uu qorsheynayo inuu iibsado 24 diyaaradood oo kale oo daroon ah.
Kana iibsado waddanka Turkiga. Labada dal ayaa sidoo kale kala saxiixday heshiisyo ku saabsan iskaashiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay soo saarto shirkadda lagu magacaabo Bayrak Makina. Ku lug lahaanshiyaha fallaagada Suuriya ee dagaalka Ruushka ee Ukraine waxa ay u tahay arrin kale oo wax u dhimi karta xiriirka Ankara iyo Moscow. Militariga Ruushka ayaa 4-tii Maarso waxa ay sheegeen in dagaalyahanada Albania iyo sidoo kale Caucasian ee ku sugan Idlib ay u socdaan Yurub si ay uga dhinac dagaalamaan ciidamada Ruushka ee Ukraine. Turkiga ayaa laga yaabaa inay kasoo horjeedo haddii dagaalyahanadana Moscow ay u adeegsato dhulka Turkiga marin ka yimaada Suuriya ilaa iyo Yurub. Dhanka kalena, jariiradda Al-Monitor ayaa sanadkii hore soo saartay caddeemo isu soo taraya oo muujinaya in dowladda Suuriya ay qorsheynayso dagaalyahano loo daabulayo Ukraine si ay ula dagaalamaan Ukraine. Waxaa intaasi dheer, qaar ka mid ah kooxaha Islaamiyiinta ee ku sugan Idlib iyo sidoo kale baadiyaha Xalab ay iyagana ka fikirayaan in ay dib u soo celiyaan isku dhacyada ka dhanka ah ciidamada dowladda Suuriya si ay uga faa'iidaystaan mashquulka Moscow ee Ukraine. Xoogaga mucaaradka Suuriya ee Turkiga taageera ayaa iyana weydiisanaya hubka lidka diyaaradaha iyo hubabka kale ee difaaca ee la siiyey Ukraine. In Erdogan awood u leeyahay inuu sii huriyo dabka Suuriya xilli Ankara hoosta ka xariiqayso muhiimadda iskaashiga ay la leedahay Moscow ayaan weli caddeen, waxaana ay ku xiran tahay ilaa iyo xadka Erdogan uu u arko dagaalka Ukraine inuu yahay daaqad fursad. Dhinaca kalena, labada hab ee Erdogan waxaa ka mid ah dhinaca ulajeedkoodu tahay in laga farxiyo Moscow joojinta ku biirista cunaqabateynta reer galbeedka ka dhanka ah Ruushka. Turkiga waxa uu hawadiisa ka dhigay mid u furan Ruushka. Ankara ayaa hoosta ka xariiqday xiriirka dhaqaalaha ee ka dhexeeya Turkiga iyo Ruushka, waxayna muujisay in dowladda Turkiga ku dhiirigelinayso Ruushka in fursad u arko xiriirka labageesoodka ah ee Turkiga iyo Ruushka cunaqabateennada reer galbeedka. Qof walba oo damiir leh wuxuu aqoonsan doonaa mowqifka gaarka ah iyo sidoo kale midka wanaagsan ee Turkiga uu ka qaatay Ukraine, ayuu yiri Erdogan 8-dii Maarso, isaga oo tix raacaya ficilada dheelitirka ee Ankara. Arrinta kale ee meesha ka muuqata ayaa ah booqashada Moscow wafdi Turki ah oo uu ka mid yahay ganacsade la ogyahay in xiriir dhow uu la leeyahay madaxweynaha Turkiga, isaga oo sida muuqatan ujeedkiisu ahaa inuu cabiro mowqifka Moscow. Sanjak oo sidoo kale ah xubin hore oo ka tirsanaa xisbiga talada haya ayaa sheegay una sheegay warbaahinta Ruushka in NATO ay tahay dambiilaha dhabta ah ee dagaalka Ukraine, isagoo ku tilmaamay isbahaysigan mid kansara. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Ankara aysan ka warqabin in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsan karo dagaalka ciidamada Ruushka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkiga ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga labageesoodka ah ee labada dal. Dhanka kalena, Ankara ayaa sidoo kale xoojisay dadaalkeeda ku aadan sidii kaalin fududeyn ah uga qaadan lahayd dhinacyada dagaalamaya kadib booqashadii ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ku tagtay Ankara. Erdogan waxa uu telefoonka kula xiriiray madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine 4-tii iyo sidoo kale 6-dii Maarso. Kadib isku socodka diblomaasiyadeed, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku dhawaaqay 7-dii Maarso inay martigelinayaan shir saddex geesooda oo ka dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda dalalka Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale Ukraine. Kulankan ayaa noqon doona mid heer sare ah, foolka fool ah, islamarkaana dhex mara labadan wadan tan iyo markii Ruushka uu ku duulay wadanka Ukraine, taas oo Ankara ka dhigaysa hal tallaabo oo dhexdhexaadnimo ah. Moscow ma awoodi kartaa in ay ka hortagto Turkiga oo ah saaxiibka gobolka ee Ruushka oo uu ka helo iskaashi dhinacyo badan leh, xilli dhaqaalaha dalkaasi uu cadaadis weyn kala kulmay cunaqabateynta reer galbeedka kadib markii Turkiga uu soo riday diyaarad Ruushku leeyahay 2015-kii? Kremlinka waxa ay raacday siyaasad labageesooda oo ka faa'iideysanaya dhibaatooyinka Ankara. Moscow waxay Ankara ka iibisay nidaamka difaaca S-400, taasoo carqaladaysay xiriirka Turkiga ee NATO, laakiin sidoo kale maysan ka waaban inay dishay in ka badan 3 darsan oo askari oo Turkiga oo ku sugan Suuriya. Markii la gaaray xilliga aargoosiga ah, Erdogan ayaa sidoo kale laga yaabaa in uu u wajaho xiriirka dalkiisa la leeyahay Ruushka qaab macquul ah, isaga oo u janjeera in uu ku dhex milmo nacaybka NATO. Haddii Ruushka ku adkeyn doono shaqada Turkiga ee dhinaca Suuriya, Libiya ama Qowqaas, waxay u badan tahay inay ku xidhan tahay inta uu la egyahay kala duwanaanshaha Turkiga iyo NATO ee dagaalka Ukraine, iyadoo daaqadaha fursadaha ay Ankara siin doonto Ruushka inta lagu jiro hawsha. Laakiin Ruushka ma doonayo inuu iska fogeeyo xulafada muhiimka ah ee ka tirsan NATO, oo ah dalka keliya ee fursadda u noqonaya dhaqaalaha iyo duulimaadyada ee dalka Ruushka, waana waddanka Turkiga.